Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiicu alcaliim. Waxaan ku jirnaa weli siiradii Abibakar, xalaqadeeda labaad ayaan ku jirnaa. Waxaan ka hadlaynay saqaynimadiisa isu wax u bixin jiray Abubakar radi allahu canhu. Abubakar radi allahu canhu waxaa la soo wariyaa riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan maalinkuu soo islaamayey, xadiiskii Ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu leeyahay: aslama Abubakar radi allahu canhu yowma aslama, maalinkuu diintu soo galay, wa fii manzilihi 40,000 dirham, 40,000 oo dirham ayaa gurigiisa tiilay. Isla markiiba wuxuu keenay sadaqo iyo guriga Ilaahay subxaa diinta ayuu ku tatabucay, diinta ayuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu siiyey. Walidalika nabiga waxaa laga hayaa calayhi salatu salam, sidoo kale xadiiskii Imaam Axmed uu soo saaray, xadiiskii Abi Hurayra, wuxuu leeyay: ma nafacanii maalun qad ma nafacanii maal Abi Bakr. Markaasuu Abubakar ooyey, markaasuu: hal ana wamaali ila laka ya rasuul Allah. Maal lagu qabtay nabiga calayhi salatu wasalaam, maalkiisa iyo naftiisa ayuu diinta ugu horay Abubakar radi allahu canhu. Walidalika aayadda Ilaahi subxaanahu watacaala oo qof kasta ay akhrisa hadeer, wasayujanabhu alatqa aladi yu'tii maaluhu yatazakkaa, Abubakar ay kusoo degtay. Ajmaca almufasiriinta waxay isku waafaqsan yihiin Ilahay inuu yidhi naarta waxaa laga fogeynayaa ninka taqwada badan. Alladii markaa la yidhi waxaa la yidhahaa ism almawsuulka cumuum faa'iideeya, laakin waxaa la yidhaha mid waxaa jira uriidu bihi alkhusuus. Caamka Qur-aanka kusoo arooray caam oo dhan ba saddex qayb weeye: caam la dhahaya oo cumuumkiisa ah, iyo caam muqasas ah, iyo caam uriidu bihi alkhusuus loola jeeda khaas. Marka alladiidan waxaa loola jeeda Abubakar, alladii yu'tii maaluhu yatazakka. Walidalika kutubada mufasiriinta dhan waxay qabaan, Ibn Jawsi wuxuu leeyahy: ajmacuu cala annaha nazalat fi Abi Bakr, Abi Bakr ay ahayd. Billahi calaykum, halkaas waxaan marka aan cibro ka qaadanaynaa. War naft maalkeena, nafteena hanoo dambayse, maalkeena horta diintaan ku anfacnaa. Madarasa la dhisaayo ha ahaato, meel waxbarasho, diintan maxaa u qabanaa? Waxaa arkaysaa arday badan oo waxbarasho, tulaab sharci, cilmi sharciga barta inay bartaan rabaan, cid kafaala qaadays ma haystaan. Waxa cilmiga jaamacaddii ama cilmiga baranayaan. War diintan in la barto, dadka lasoo saaro, oo diintan aan lagu koobin keliya sadaqada waajibka ah oo zakada keliya in aan lagu koobin, oo gacanteeda sida Abubakar camal u furnaato ayaa muhiim ah. Halkaas taas ayaa laga qaadanaya. Walidalika riwaayada fara badan ayaa kusoo arooray Abubakar iyo Cumar. Wuxuu leeyahay aniga Cumar dhahay waxaan kan kula tartama male. Maalin baa maalin nabiga calayhi salaatu wasalaam sadaqaa la baxsanaa uu yidhi. Markaasuu tidu wuxuu yidhi, waxaas yidhi maanta Abubakar ka horumari kartaa, maalkayga gurigii yilay ii yilay ayaa nuskiisa keenay uu yidhi. Abubakarna maalka dhan ooba keenay, ma ogu Cumar. Markaasuu Abubakar Cumar la weydiye, waxaa la yidhi: maxaa ugu soo tagtay ilmahaaga, ehelkaaga? Wuxuu nuskaada ugu soo tegay. Abubakar adigana wuxuu yidhi: Ilaahay yaa ugu soo tegay uu yidhi, aniga oo aan maalka waa soo qaaday. Macnaha thiqadiisa billahi Abubakar markaa aragta xagga infaaqa wax lasoo koobi kara ma laha. Xataa Abu Qaxaafa markuu waqtigii hijrada ayuu ku qabsaday, maalkaaga dhan ayaa Maxamed siinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idhi Abu Qaxaafa markaas wuxuu ahaa nin gaal u ahaa. Marka saas daraaddeed wuxuu ku qabsaday markaas dhagaxyo, xataa Asmaa iyo carruurtiisii Abubakar ayaa dhagaxyo ay ugu tartay indhahu la ayaa layidhi, ayaa la tusay ali dhagaxyadana maalki ah oo lacagihii gunguntanaa u maleeyey. Marka Abubakar qof horumarka diinta wuxuu kaga horumaray nabiga alayhi salatu suxbadiisuu helay. Labo, waxaan idhi maalkiisa ayuu u huray iyo naftiisa u huray, naftiisa u huro. Nabigu waa dagaalkii Badr asagaa seeftiisa ku difaacayay. Ayna naxnu marka? Markaasa waxaa yaaba dad inay Abubakar ay ka dhigtaan nin qolo aan diin ahlu sunna ahayn, inay Abubakar ay markaas ay nuqsaaniyaan ama ay kaga dhigaan inuu nin waxay yahay. Abubakar cilmigiisa aan ka hadlaynaa xalaqada kale. Sidoo kale aclamuhum, aclamu saxaaba u ahaa. Idan xaggu hadduu ku hormaray geesnimadii, hadduu ku hormaray saqaynimadii, hadduu ku hormaray cilmiga, arka halkan cilmiga aan fiirinaynaa. Marka Abubakar radi allahu canhu wuxuu ahaa ninka asxaabada ugu walidalika cilmigii fataanada uu leeyahay asxaab ridda markii ay yidhaheen anaga maaniciya zaka aan leeyahay, markay yidhaaheen anaga zakada ma bixinayno, Abubakar wuxuu waa la dagaalamaya. Asxaabta o dhan ma fahmin. Xadiis uu nabiga alayhi salatu salaam uu fahmay oo asaga uu fahmay ayaa asxaabta kale ay fahmeen. Aclamuhum, asaa ka cilmi badan. Sidoo kale waxaa la soo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu maalin uu ka hadlay, uu yidhi addoon Ilaahay ayaa khuyira bayna addunya iyo aakhira ayaa la khayr geliyey. Markaasu wuxuu ku yidhi waxaan doortay aakhirada, addoonta doortay. Asxaabta waa iska farxeen, addoon Ilaahay waa nabiga la jeeda oo aakhira doortay. Haddii lagu yidhahdo addunya aakhira dooranaysaa, qofku wuxuu leeyahay aakhira doortay. Waxa weyn lagama fahmayo. Nabigu wuxuu leeyahay addunya waxaa Ilaahay ay khayr geliyey addunya aakhira, aakhira doortay. Kulligood asxaabta waxay yihiin wax fiican umalay, nabigu waa la qarqari aakhira doortay, anaga dhan aakhira dooran lahayn. Laakiin Abubakar waa ooyey markuu nabiga saas yiri. Markuu ooyey asxaab ma yukika la yiri, maxaa ka ooysay? Wuxuu yiri nabiga ajishiisa soo dhawaatay, waa la oofsan rabaa. Fahamkiisa arag marka, caqligiisa iyo istinbaadkiisa iyo fahamkiisa asxaabta kale waxay lahayn ayuu lahaa. Sidoo kale umartu an uqaatila annaas, xadiiska saxiixeynka, umartu an uqaatila annaas, xadiiskaas wuxuu ka fahmay Abubakar lam yafhamhu la. Marka dambe asxaabta markay si ay u fariisteen ee arkeen Abubakar inuu sax yahay, fahamkiisu inuu sax yahay, maxay maalinkaas qoladaas haddii aan diinta lala dagaalan lahayn waxay leeyihin diintan waa faadila. Walidalika waxaa la yidhaha lowla bacda nabiga calayhi salatu wasalaam, low uu Abubakar ahaan lahayn mawaaqifta u qaatay, diintan waa dayicimi lahayd. Fadligu nagu leeyahay qofkaas ka waran. Marka low uu qoraalaadka u qaatay, go'aamada u qaatay uu qaadan lahayn, waxaa laleeyahay wallahi low manacuunii ciqaalan kaana yuaduhu ila nabiy sal alay wasalam. Wuxuu yidhaha dabar nabiga ay u dhiibi jireen haddii waa la dagaalamaya yidhi. Marka dambe Cumar waa ku waafaqeen qolada, saas ayaa lala dagaalamay. Walidalika waxaa leeyahay aclamuhum bilqur'aan u haddana qur'aanka ninka ugu badiyo oo kamid ahaa. Walidalika daliil waxaa u ah nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan wuxuu noogu sheegay, wuxuu yihi umu lqowm aqra'uhum likitaab illahi. Umu lqowm, qoomka waxaa imaam uu naqanayo yuri nabiga alayhi salatu salam ka hor ninka uu kitaab akhris badan, aqra'uhum. Nabigana waxaa la yidhi imaamanimada wuxuu u dhiibay Abubakar. Maxay daliil u tahay marka ayaama nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar tuji dadka salaada? Macnaha hadduu aqra'ahum uu ahaan lahayn ninka ugu qaraa'o badan, nabiga ma hormariyeen, waa macnaheeda. Laakiin martabadaasuu gaaray. Martabada Abubakar wuxuu gaaray inuu nabiga calayhi salatu wasalaam oo ku aamino inuu salaada hogaamiyo, usuga salaada tujiyo. Taas waxay kutusaysaa marka inuu ahaa ninka ugu cilmi badnaa. Idan halkan waxaan ka garanaynaa, ikhwaani, cilmiga diinta barashay u baahan tahay. Diinta bowsi ma aha. Afar xadiis inaad soo baratid ama afar aayad aa xifdisid inaad diinta aan ku kaaftoontaa martabad ka gaarto ha u malayn. Diintan barashay u baahan tahay. Abubakar radiallahu canhu in martabadaas kuma gaarin riyo, kuma gaarin, waa barayay. Nacam, nabi maaha loo soo waxyoonaya asaga, laakiin barasha ila halkaas waxaan ka qaadanaynaa war diintan waxa dayacay waxaa kamid a barasho la'aanteeda. Walidalika qaladaadka dhan hadda lagu dhacayo diinta agtaada kuma weyno. Maxaa dhacay? Shayga aa garanayna kuma weyno. Libax nina aqaanina wax kala axsay dhihi jireen Soomaalida. Ninka garanaya laakin waa aqaanaya inuu geesi uu ka baqaya. Walidalika jahliga ummadda nahaya annaga haddana Somaliland oo diinteena ka nahay waa mushkil. Hadda waxaad moodaa saxwo iyo baraarug inay bilaabatay, laakiin weli saasa tahay ma la dabooli karo baahida, aad iyo baahida u badan tahay. Nacam. Sidoo kale Abubakar radi allahu canhu axaadiista oo fadligiisa oo ka hadlayso, sidoo kale cilmigiisa waxaa kamid ahaa markii xukunka loo dhiibay Abubakar radi allahu canhu. Abubakar markii xukunka loo dhiibay khudbad cajiib uu akriyey oo qof kasta inay nin kastoo xukun qabanayo khudbadaas waa inuu daraas ku sameeya ama loo akriya cala aqal. Madaxweyne maarta inay noqotaa khudbada Abubakar markii la doortay oo madaxda noqda oo akri akri dhah wey. Waa khudbo cilmi, khudbo cilmi ah wey. Khudbo oo ma aha afka inuu wax ka yidhaha ficilka khilaafaya ma aha, munaafiqnimo waay kaas. Walidalika dadka munaafiqa siyaasadda anaga siyaasiyiinteena nifaaqa ku batay. Maxaa dhacay? Maxaa waay afka wuxuu ku leeyahay Soomaaliya toos, xataa dadka kale Soomaaliya toosay korka qaadayan, hoos markay tagaan reer hebel biyusho arrinta biyo shubanaysaa. Ninaa markuu dadka joogo wuxuu ku leeyahay anaga waa isjecelnahay, markii xagga joogo wuxuu leeyahay war dadka waxaan u sheegay run ha umalaynina. Ay nifaaqun hada? Abubakar lam yakun munaafiqan. Abubakar saraaxa u sheegay, wuxuu leeyahay aqwaakum cindii, waxa uu yidhi ninka xaqa adcafukum, kan uu naga ciifsan ayuu xoogsan ilaa xaqiisa u celiyo.
Adcafukum waxaa uu yiri kan igu liita agtayda waxaa yiri kan xaqa dad uu qaatay ilaa xagga ka qaado. Aniga wuxuu yidhi haddaad waxay u arkaa itoosiya, ma ihi ninkan igu fiican. Walidaalika dad waxay aaminsan yihiin doorasho ama hadday ku baasaan ama wax ay helaan dadka dhan inay ka fiican yihiin, ama iyagii ay dadka dhan ay la'aantooda wax la qaban karin. La'aanta wax la qaban karin nina laga maarmi mala, laakiin qiraa'adii dembigaa beri Ilaahay mas'uuliya ku dhiibe, mas'uuliyadaas qiyaamaha wax lagula xisaabtamaya ku xisaabtan. Dadka ammaantooda iska dhaaf, kuwa kuu dhow waxay ku amaanaya iska dhaaf. Beri Ilaahay subxana wataala maxaa hortagaysa? Kuwa madaxda noo soo ahaan jiray geeriyoodeen ina saa waxay ku soo yihiin ma naqan, waan u ducaynaynaa, laakiin Ilaahay subxana wataala caadil wey, nin kasta xaqiisu ka qaada, cid cid la dhaafayo ma laha. Idan waa walidaalika Abubakar khudbadiisa aniga waxaan dhahaa dadkeena siyaasiyiinta ah xataa markay mu'tamaraadka meelaha isku tagaan shirarka ha lagu akriyo, ha lagu akriyo inay ogaadaan. Midda kale, war dad culamo inuu soo dhaweysanin nin caalim ah, culamada dadka hore casrigii ahaa, dadka Abubakar mustashaariinta dad culamay ahaayeen. Yaa anaga mustashaar oo galbeedka ka yimid, Kanada ka yimid, wuxuu soo bartay Maraykanka ka yimid, Ingiriiska ka yimid maaha. Ninka qof dhahaya la rabaa Ilaahay ka cabso, mar kasta waa noo sabsadaa oo berin asaga. Haaruun Rashiid saas u ahaa taariikhdiis markaa laga hadlayo, dad wuxuu lahaa u naseexeeyo oo marka u tago uu yidhaahaye maanta waxaan ku akrinaa dars. Waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kuwa baarlamaanka waa inay xiso ay galaan oo darsi diini loo akriyaa. Maxay qalbiga waa madoobaana haddaa mar kasta aan wax loo sheegin. Laakiin ummad le wada garabaata wada xiran oo wada cararayso oo nin kala qayaanayo ka markuu oo ninka arkaba dhahayo oo anaga reer hebel waxaan nasay hebel anaa wax kaga hayo. Ummad le ninka markuu kuusoo jaajuusayo madaxda hadda markii loo tago, dadka inta badan uu tagayo jaajuus waa ma soogo. Ilahi quruxi walaa tajasasu, walaa tajasasu, ha isjaajuusana le. Madaxweyne markuu tago maanta waraan ku wadaa, hebel iska ilaali, hebel iska ilaali, hebel iska fiiri, maanta saas uu leeyahay. Maxaa qabata adiga? Dembi adoo xambaarsan oo jaajuusaa soo naqatay meeshaa dadka sulxi ka dhibi lahayd, adee war dadka u tur, umeyri dadka waxaad u sameey. Laakiin markaa taada ka hadashid, markuu marka asaga jaajuusa wuxuu rabaa ninkaas meesha laga bixiyo inuu asaga galo rabaa, ama nina u keenaysa oo ninkan khatar wey, waa fiican yahay, beena u sheegaysaa. Waxaa dib ninkaas dembiga ogolaada askale, maxaa yeele adaa waxaa tiri ninkaan nin aamin wey. Wahaakada idan diinta laga cilmiga lagama maarmo. Qofka hadduu cilmiga ebri cilmiga, walidalika cilmiga dhamaystir u baahan yahay. Saas Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay cilmiga markuu nus yahay ugu daran yahay. Oo hadda dhalinyarada waxay nagu hayaan wey annaga cilmiga markuu alqasacatu alfaariqa, markii tanaga markuu biyaha nus yahay maantana waa qaylina, markuu socdo qam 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 biyaha iskula dhacay. Laakiin markuu buuxo cilmiga aamus oo rasiin waa degan yahay. Saasuu ku mathaliyey Sheekh Islam Ibnu Taymiya. Idan waxaa la rabaa qofka cilmiga in la barto si uu cilmigu kugu buuxsamo. Nacam, fasiixn uu ahaa luqadii markuu ku hadla, afsax annaas uu ahaa Abubakar. Haddii markii cilmiga xagga luqadda markii laga hadlayo nin uu fasiixa u ahaa. Nacam. Walidalika cilmigiisa ama fikirkiisa cilmiga oo istinbaadka Abubakar uu lahaa asxaabta kale ma lahayn. Qur-aanka ayaa la jamciyey. Qur-aanka awal waxaa lagu kala qorqori jiray nin kasta inta badan sadriga laga xifdinayay ayaa laga xifdisanaa. Laakiin marka dambe waxaa la keenay qur-aanka in lagu qoro, nin raquucu ku qortay, nin geedu ku qortay, nin warqado ku qortay oo geedka waxaan ujeedaa caleenta oo la qaleejiyo ku qortay. Abubakar wuxuu yiri qur-aanka sama ku dhumaa yaa keenay loogu lahaa Abubakar oo qur-aanka jamcinaya musxafkaan dad haysano oo lagu soo dadaay. Walidalika Ilaahay subxaanahu watacaala ilhaamaadu siiyey, Ilaahay ku ilhaamiyey Abubakar. Imaam Nawawi ayaa tahdiibka wuxuu ku leeyahay Sadiiq wuxuu kamid ahaa axad asaxaaba aladiina xafida alqur'aan. Nacam, qur-aanka ilaaliyey, qur-aanka inuu baadiyoobin oo dhumin. Nacam, Ilahay ayaa ilaaliyey qur-aanka, laakiin Abubakar sabab loogu soo dhigay, saas waa macnaheed. Markaasu wuxuu leeyahay jamaca alqur'aana fi axdi rasul lah, jumica alqur'aan fi axdi rasul lah sal ly slam arbaca, famuraaduhu min ansaar kama awdaxathu fi kutub iimaan ay sheegtay. Imaam Nawawi hadal dheer oo soo qoray, ma raba inaan sheego tahdiibka, laakiin Abubakar asaa yiri lajna uu saaray Zayd bin Thaabit, rag dadka xufaada, wuxuu yiri qur-aanka shuruuda loo dejiyey hala soo qoro, kitaab in musxaf laga keeno ayay gaartay. Idan annaga waxaan rabnaa marka cilmigaasoo kale u baahannahay oo Abubakar radia allahu canhu. Intaas Abubakar muxuu qabanaya marka? Wuxuu qabanaya diintan u khidmaynaya Abubakar. Abubakar waa diiday inuu markuu madaxweyne naqday in uu maal loo qoro oo mushaar loo qoro. Hadda anaga madaxweynehin waxaa leeyahay mushaarkiisa dastuurka ay ugu qorantay intaas uu qaadana leh, Inta kaloo banaanka kasii qaato, wallahu aclam, kuma dimbaabayno. Laakiin waxa Abubakar waa diiday. Waxaa leeyahay saxaabta iyo Abu Cubayd iyo ay yidheen, warkaale adig ummadda u qadmaysaay, faaruq u naq ummadda, waxay quudkaaga iyo gurigaaga waxaa ka qaado. Nacam, Cumar waa ka hadli doonaa asagana. Marka dad uu raba ma ahayn, sumcad ma ahayn. Fiiri, qofka hadduu xukunka u koro sumcad yeelo, Ilaahay maku gargaaro. Annaga mushkiladna hays waxay tahay, xataa xadiis wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu salaam, ninkii yidhi halay doorta aniga, Ilaahay shaydaan uu wuxuu leeyahay maad rabtid xukunkaha adig iyo adig, laakiin ninkay dadka doortaan ilahay war adaa ku rabnaa soo rabin lasoo waco, kaas Ilahay subxana wataala waa ka halmeeya. Macnaheedu maxay tahay? Maxay nafta waxa weye amaara bisu wey. Nafta waxay ku leedahay adigoo kale madaxweyne waddankan ka naqan kartay, ku caddaynaysaa. Maxaa dhacay? Adaa dadka ka fiican, adaa waxaa samayn kara, khalaas meeshaas ku timbataba adig. Walidalika nafta tatalucay ahayd inay mansab ay qabata, hadday ay rabto mansab anaa qabanaya nafta haday tidhahdo, naftu markaas waa ka adkaatay. Ogow inaad tidhahdo waa ka fogow. Markii adiga lagaa maarmi waayo, wallahi nin ku dhaama ma leh, warkaale dadkay ku yidhaahaan nacam. Laakiin anaga waxaa ahna dad lacagay ku bixinaa la dhahaya mansab inay koraan lacag. Maxaa dhahay? Ma fahmi, maxaa ka faa'iiday? Ma tolkaaga ku ammaanayo? War aakhirada fiiri, mansabka meeqa sano ku ammaani karaa tolkaaga? Meeqa sano? Ilahi subxana wa tacala bal tu'thiruuna xayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa, soo ma ahayd? Ha, meeqa sana lagu ammaana aw kullisu ammaanaya madaxweyneyaasha? Meeqa sano wadanka oo ilaa iyo markii istiqlaalka la qaatay hadda aw intay joogaan, intay duugan yihiin hadda inta xukunka yaa badan waan usii soceysaa weli ilaa qiyaama ka dhacdo. Qofka aqliga waa inuu xisaabtamaa la rabaa. War 10 beri lagu ammaano ama 4 sano lagu ammaano oo cadaabna kugu socdo oo dembiga aad gashid, qofka inuu ka cararo oo yidhaha aniga xaasha, istiqaali u gudbo, yidhaha wallahi aniga waxaan ma wadi karo, nafteeda u baqay. Haakada kaanuu dadka waxay ka cabsanayeen inay ay dhahaan xukun ayaan qabanaynaa. Idan mas'alada ikhwaani mas'ale khatar ah wey. Kow, cilmigeeda ma leedahay? Maxaa adiga markii xukunka lagu doortay maxaa dadka dheerta hadda astiraahid astira adaa dadka ka fiican, waa mushkilo waay. Waxaa la inaad tidhaahid nin mutawaadica naqatid, walidalika man tawaadaca lillahi rafacahu, ilahi waa kuriyeyna. Markaa nin dadka uturaya naqatid ay dhab kaa tahay haddana oo dadka ay ku suman yihiin. Maxaa Abubakar dagaaloo galay, daciifnimo ma aha. Abubakar dagaalo wuxuu u galay diinta inuu ilaaliyo, dadaa diida zakada inay bixiyaan. Aniga wuxuu yidhi inaad dhintaa diyaar u ahay, diintaan u dhinto. Ilahi waa waafajiyey, dadkan waa waafaqeen. Abubakar kitaabka Ilaahay uu yidhi hala kulmi hala aruuriyo soo u dhumin, mawaaqif uu lahaa Abubakar. Walidalika raganimada mawaaqif weye. Qofka mawaaqiftiisa ayaa xadadayso raganimadiisa, maaha raganimadiisa inuu meel isku qor. Nin kastoo sudfo meel uu ku iman karaa. Marka arrintaas ikhwaani khataray leedahay. Marka waxaan rabnaa Abubakar inaan ka faa'iidaysano, waan gaari doonaa xukunka markii loo doorto. Hadda waxaan ka hadlaynaa fadligiisa. Walidalika waxaa jira axaadiis fadli badan intaan sheegay dhanba oo axaadiistaasoo qaas ku ah Abubakar fadliga uu leeyahay asxaabta kale uu ka fadli badan yahay. Intaas soo sheegnay oo ah taariikh fara badana weli aan kasoo tagay. Aniga waxaan rakisaya keliya qudwa Abubakar inaan ka dhigano, xagga cilmiga aan kaga dhigano, xagga geesinimada aan kaga dhigano, xagga diintan ilaalinteeda difaaceeda aan kaga dhimano, aan kaga dhigno diintan faafinteeda. Diinta markuu soo gala Abubakar, dadka u horeeyey maalmo ma joogin, intaas lix qofood diinta soo ayuu soo geliyey, sidii kutubada siirada ay sheegayaan. Idan masaladaas waxay tahay ikhwaani masale loo baahan yahay in la ilaaliyo. Waxaa ku soo haray nabigu waa la tashi jiray, cilmigiisa daliil waxa u ah nabigu waa la tashi jiray. Macaad markuu rabay inuu u diro nabiga alay slam Yemen, Abubakar waa tashiray. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin maa tara Macaad? Abubakar wuxuu yiri Macaad inaa Yemen u dirin saa u aragtaa? Nabigu alayhi salatu wasalaam asxaabtu miduu kamid wuxuu rabaa inuu Yemen u diro, wuxuu yidhi Macaad inaan dirin saa u aragtaa? Riwaayadda wuxuu leeyahy in Allaha kariha fawqa samaawaat an yuqatihu Abubakar. Manka talada siiyey oo uu yiri rasuulka allow Macaad inaad dirna saa u aragtaa, Abubakar u ahaa. Abubakar adhahay rasuulka allow Macaad inaad dirtay Yemen saa u aragtaa? Waa waafaqa nabiga alayhi salatu wasalaam, Macaad ayuu diray. Wahakada ikhwaani. Idan diintan waxay u baahan tahay nabiga alayhi salatu wasalam oo rasuul ah ayaa istishaaro ahaa Abubakar ilahay ku waafajiyey inuu saaxiib kaga dhigay marka oo ilahay subxana wa tacaala oo u dooro saaxiib wanaagsan. Halkaas waxaan ka garan doonaa ka hadlaysaa marka aan ka faa'idaynaysa dadkeenaan kalena, war ninka saaxiib naqnaa saaxiib wanaagsan samayso, saaxiib wanaagsan samayso. Nacam.
Marka xalaqadan fadliga axaadiista kale ah, xalaqada saddexaad aan ku sheegi doonaa oo ah fadliga Abubakar uu leeyahay axaadiis kusoo aroortay. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.